Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka gobolka Waqooyi Bari, halkaasoo uu ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee gobolka, Cabdulkadir Axmed Aw Ali. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kaga horeeyey magaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda dowlad goboleedyada federaalka. Intii lagu guda jiray toddobaadyadii u dambeeyey, wafdiyo kala duwan ayaa magaalada gaarayay si ay uga qayb galaan xafladda heerka sare ah. Ammaanka Laascaanood ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoo maamulka gobolka uu sidoo kale soo rogay hakad 48 saacadood ah oo ku saabsan gaadiidka dadweynaha ee magaalada soo galaya ama ka baxaya, si loo xoojiyo tallaabooyinka amni ee la xiriira caleemasaarka. Tagitaankan Xasan Sheekh ee Laascaanood ayaa ah tan ugu horreysa ee madaxweyne xil hayay oo Soomaaliyeed ee tagaya Laascaanood tan iyo in ka badan 40 sano, taasoo muujinaysa muhiimadda siyaasadeed ee gobolka iyo isku xidhka dowladda dhexe iyo maamulka gobolka ay u leedahay. Jeedaal Media.